Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa falanqayn gaar ah xaaladda magaalada Muqdisho iyo warbixinno qarsoodi ah oo aanu idiin soo bandhigi doonno guud ahaan waxaa ka jira magaalada Muqdisho. Arrimaha ka madax bannaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay isku hayaan. Maxaa keenay in Roble oo ku dhex milmo xubnaha mucaaradka ah saddexda ciidan ee hadda la safan madaxweyne Farmaajo? Awood ma u leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in xilalka uu ka qaado taliyayaasha ugu sarreeya ee la safan madaxweynaha ee ciidamada xoogga? Shaqsiga ka dambeeyey in warbaahinta dowladda gacanta ay u gasho ra-iisul wasaare Roble iyo guud ahaan macluumaad kale ayaannu arrimahan ku soo gudbin doonaa. Waxaana inooga warramaya xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo si toosa ugu jira qadka Maxamed Cabdulaahi oo wax badan barnaamijya nagala qayb galay, oo ah wariye muddo dheer kasoo shaqaynayay warbaahinta Soomaalida lana socday xaaladaha siyaasadeed ee ka jiray Soomaaliya oo guud ahaan dul maraya. Maxamed, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa marka hore bal xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo khilaafka siyaasadeed, bal wixii ugu dambeeyey.
Shiine, aad baa umahadsan tahay. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roob dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid si aada isugu soo tarayay oo saacad weliba ay kusoo kordhayeen warar kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey aan helayno waxa ay sheegayaan, Shiine, in khilaafku uu weli sidiisii u taagan yahay, maadaama wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay fashilmeen. Sidoo kale waxaa jiray guddi siyaasiyiin ah uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo maanta la kulmay ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay kala hadleen arrimaha khilaafka. Waxa uu Rooble u sheegay in markaasi ay wax waliba oo ay xal lagu helayo, islamarkaana waddanka horumar u horseedayo, uu aqbalayo, uu diyaar leeyahay, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu diyaar u ahayn. Barta Twitterka ee Cabdiraxmaan Baadiyo ayuu ku soo qoray in markaasi ay ra-isul wasaaraha ka dalbadeen in la tanaasulo oo wax waliba wadaxaajood lagu dhameeyo. Iyadoo ay taas jirto oo waanwaantaas ay wadaan siyaasiyiinta kala duwan ee labada dhinac uu kala dab qaadayo, ayaa caawa waxaa soo baxday warqad uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo saaray oo la xiriirto kiiska gabadha sida aadka ah dooda u dhalisay kiiskeeda ee Ikraan Tahliil Faarax, oo ahayd gabar u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo 26-kii Juun ee sanadkan la waayey, iyada oo la sheegay inay qaadeen gaari uu leeyahay ama laga leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana darawal ka ahaa gaarigaas sargaal lagu magacaabo Wadnaqabad oo qudhiisa la sheegay inuu ka tirsan yahay hay-adda NISA. Iyadoo sidaa uu xaalku yahay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo warqadda uu soo saaray waxa uu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo baaristeeda. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada booliska, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xeerlaalinta looga baahan yahay in ay soo magacaabaan min xubin guddi ah, guddigaas oo kiiskaas baari doono. Waxaa si aada loo falanqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horey u diidanaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax la gudagalo, sababta uu waktigan usoo saari karayo warqad noocaasa oo lagu dalbanayo in markaasi guddigu ay baaritaan sameeyaan. Laakiin waxaa dan la isweydiiyey xubinta ka imaanayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka cidda magacaabaysa, maadaama Rooble uu horey u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaas uu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu magacaabay Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo horey uu ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Marka xubinta laga sugayo hay-adda nabad sugidda yaa magacaabaya?
Guddigii hore uu magacaabay ra-iisul wasaare ee baaritaanka uu magacaabay miyay ku jirtay in xubin NISA ay ka timaado?
Kuma jirin xubin inay NISA ka timaado, laakiin guddigan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo way ku jirtaa.
Marka arrintan ma la dhihi karaa marka, maadaama laga cararayo, aada looga hadlayay toddobaadyadani, inaysan hay-adaha ammaanka ku lug yeelan baaritaankan?
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid furaya tallaabo walbo ee uu qaado wasaare Rooble. Shaksiga hadda hay-adda madaxweyne Farmaajo u magacaabo waxa uu ka mid ahaa xubno hay-adda ka tirsanaa oo lagu tuhmayey.
Inay wax uun ka og yihiin maqnaanshiyaha gabadhaasi. Marka tan waxay sii adkeyn kartaa xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya ee dhalisay kiiska gabadhan Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo weliba dalku uu gelayo marxalad doorasho.
Waayahay Maxamed, adoo mahadsan. Khilaafka hadda ra-iisul wasaaraha, ma muuqan karaysaa in kiiskii gabadha ee la rabay cadaalad in loo helo in uu daboolayo khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo hadda uu ka awood batayba?
Dabcan waa sidaas, sababtoo ah khilaafka taagan waxa uu si aada cirka isugu shareerayaa maalinba maalinka ka dambeysa, oo madaxdu waxa ay soo saarayaan statements kala duwan oo si aada isku duraya. Marka aad fiiriso dhammaan warqadihii ugu dambeeyey ee laga soo saaray xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, dhammaantood waxay ahaayeen kuwa si aada isku duraya ama isku birinaya. Shala ugu dambeysay waxa uu soo saaray ra-isul wasaare Roble in bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada dakhli bixinta dowladda aysan bixi karin wax qarash ah iyadoo aan amar ama saxiix laga haysan ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Talabadaas waxay u muuqatay mid si aada loogu sii colaadinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo kiiskan Ikraan Tahliil hore loo sheegayay in uu caqabad ku yahay in la baaro. Sidoo kale waxaa xilalka laga qaaday ama xilku ka qaaday Roble xubno uu si aada madaxweyne Farmaajo ugu dhowaa, sida Fahad Yaasiin oo agaasimaha NISA ahaa iyo Xasan Xundubey Jimcaale oo ahaa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dhinaca ra-iisul wasaaraha, Maxamed, haddaan si madax bannaan uga hadalno, dabcan magaalada Muqdisho aad joogta, xogogaal badan baa tahay iyo hadalhaynta ka jirta. Marka ma u muuqan kartaa ra-iisul wasaaraha laftigiisu in kiiskan uu ku xoojisaday awooddiisii lagu wareejiyey oo uu ku ballaarsaday?
Dabcan way u muuqataa, sababtoo ah intaa waxaa si aada loo tuhmayaa in ra-isul wasaare Roble ay si aada ugu milmeen xubnaha mucaaradka ah, sababtoo ah wuxuu u muuqdaa mid ka karaar qaadanayo xubno si aada loogu tuhmayay inay u diidan yihiin siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo la doorasho inay galaan diyaar u ah. Marka arrintu ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa la is oran karaa kiiska ka Tahliil Faarax waxa uu ka dhiganayaa hub uu ku duulo, laakiin dhanka kale marka aad fiirisana waa mid kale uu ku raadinayo in awood muuqato uu kala hortago madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Hadalhayn badan baa jirta oo, Maxamed, dhahaysa maadaama waxaan oo dhan ra-iisul wasaaruhu samaynayo, waxaa laga yaabaa in aakhirka uu isaguna musharax sheegto. Ma dhici kartaa?
Warkaasi waa war ku jira baraha bulshada, laakiin sida ay wax u socdaan marka aad fiiriso waxay noqon kartaan warkaasi mid dhab ah, sababtoo ah loolanka hadda labada mas-uul ka dhexeeyo intooda badan waxa uu ku salaysan yahay mid markaasi in awood la isku sheeganayo. Tusaale ahaan, ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble warqadii ugu dambeysay uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaqaale aan la bixi karin dhanka dowladda ama qasnada dowladda ayaan ka bixi karin. Taasna waxay u muuqataa mid si aada loogu culaysinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka si aada la iskugu halayn karaa ama markaas la is oran karaa arrintaani waa dhab oo wax baa ka jira.
Dhanka kale, Maxamed, maxaan ka baran karnaa? Wax badan baa dabcan barnaamijyo nagala qayb gashay, nin wariyo oo wax badan usoo joogay baa tahay. Madaxweynayaashu ra-iisul wasaareyaashan ay bedelayaan maxay ka baran doonaan?
Shiine, inta badan siyaasiyiintu marka ay iyagu wax doonayaan waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa ugu daacadsan dadka, laakiin marka ay dantooda gaaraan waxay noqdaan kuwa markaa ugu abaalka daran. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kolkii uu keenaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu bedelayay Xasan Cali Khayre, naanaysyo kala duwan ayaa loo bixinayay oo ay ka mid tahay Lehelow, oo loola jeeday in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu helay shaksi isaga la jaan qaadi karaya oo daacad u noqon karaya oo in muddo ah uu baadi gobayay. Su-aal isweydiinaya waxaa qayb ka ahayd sidee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu shaksigan ku helay, yaase usoo arkay? Laakiin waxa uu ku noqday mas si dadku aaminsan yihiin, sababtoo ah waxa uu noqonayaa wedkii ra-isul wasaare dalka ka noqday ee markaas bixin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka hami kale oo hogaamineed ka sil, maadaama uu culays saaray ninka lagu naaneysaya milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay adkeed in xubin ka tirsan dowladda xilkay doontaa haystay ay damaaciso.
Dhanka kale, arrin waxaa jirta, Maxamedow, aan hore loogu aqoon dowladda Soomaaliya oo maalmahan baraha bulshada ka taagnayd, oo ahayd in dhanka warfaafinta uu gacanta ku dhigay ra-iisul wasaaruhu. Tallaabadaas saameyn intee laeg bay leedahay?
Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu warbaahintii qaranka gacanta ku dhigo waxaa sabab u ah, sida la tuhmayo, agaasimaha yarkii ka ahaa jiray wasaaradda ee laga dhigay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, Cabdiraxmaan Alcadaala, kaas oo Reeblo ama ra-isul wasaare Roble ay si aada isugu dhow yihiin.
Sidoo kale danaynaya xildhibaan kasoo gala deegaanada maamulka Galmudug. Marka arrintan Villa Soomaaliya qudheeda waxay ku noqotay dhaawac, maadaama labada wasiir ee ka imaanayay ama wasaaradda warfaafinta jooga labadooduba ay daacad u noqdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhankiisa wasaaradda uu saameyn ku yeelan waayo. Marka madaxweynihii in muddo ah ee waddanka soo maamulayay, weliba saameyn xoogan ku lahaa, in waktigan wasaaraddii warfaafinta lagala wareego qudhiisa dhaawac xoogan ayay ku noqon kartaa. Shiine, baraha bulshada marka aad fiiriso, magaalada adigoo jooga mararka qaar waxaa is leedahay xaalad dagaal bay ku jirtaa, laakiin sida xaqiiqda waxa ay tahay isku socodka magaalada waa mid aan hakad ku jirin. Dadku shaqooyinkooda caadiga ay iska wataan, baararka waa la fadhiyaa, goobaha marar qaar leeyahay ciidamo ayaa joogo, hal askari ku arki maysa marka laga reebo ciidamadii hore u joogi jiray amniga xaqiijinaya. Marka amniga caasimadda iyo dhaqaaqeedu waa uu degan yahay. Sidoo kale waxaa si aada loo hadalhayay in ciidamada badbaado qaran ay magaalada soo gelayaan. Saraakiisha hogaaminaysa qaarkood waxa ay sheegeen oo bogga Facebook ay ku daabaceen in aysan garanayn waqtigan sabab ay magaalada Muqdisho usoo galaan oo ay u dagaalamaan, laakiin kolkii hore ay ogaayeen sababtay usoo gelinayeen oo ahayd in markaas ay hortagayeen muddo kordhin uu samaynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo caddaynaysa inaan la dhacsanayn tallaabooyinka uu qaadayo Rooble.
Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa, Maxamed, marka laga tago hay-adda nabad sugidda oo muranku ka taagan yahay, hay-adaha kale ammaanka quseeya oo ciidamada ballaaran baa jiro, ciidamadii Turkiga u tababaray baa jira, ciidamadii Danab baa jira. Ciidamadaas hadda ma ka badan siyaasaddan ma la dhihi karaa way ka madax banaan yihiin mise way ku dhex milan yihiin iyaga laftigooda?
Ciidamadu dabcan siyaasadda sinaba ka madax banaano, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu mar waliba la tuhmaya inuu garab heli doono taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada booliska Xijaar oo markaas si aada ugu dhow. Sidoo kale waxaa jira Farxaan Qaroole oo taliyaha booliska gobolka Banaadir oo madaxweyne Farmaajo si aada ugu dhow. Marka taliyayaasha ciidamadu dabcan kama madax banaanaan karaan xaaladan taagan, laakiin hadda waxay u muuqdaan kuwo iska dhowraya marxaladan oo xoogaa isdhowraya. Waxaa jira ciidamo si gaara u tababaran oo lagu magacaabo Duufaan oo nabad sugidda ah, Gorgor oo militariga ah iyo Haram Cad oo booliska ah. Ciidamadaas dhammaantood waxa ay hadda yihiin kuwa dhanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jira.
Taliyaashan awood intee la-eg buu leeyahay in ra-iisul wasaaruhu sida uu uga qaadayo wasiiradii ka fogaaba inuu ka qaado taliyaashan, awood intee la-eg bay siinaysaa?
Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu cadaadiska sii wado noocan ah, ra-iisul wasaare Roble isaga oo markaas aan biyo iska dhowrayn waa dhici kartaa inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaasha, laakiin sida sharcigu uu yahay ra-isul wasaare Roble xaq uma lahan inuu taliyaasha xilal ka qaado, xilna u magacaabo marxalad waliba oo waddanka lagu jiro, waliba oo waddanka lagu jiro.